Shirabaniyo cabaayada ku shaafiya oo lala shirtagi karo dadka maadu sheegtaan, shacabka u tilmaantaan shamiskey laga helo, shamiskey laga helo. Camburada shirabaniyo cabaayada ku shaafiya oo lala shirtagi karo dadka maadu sheegtaan, shacabka u tilmaantaan shamiskey laga helo, shamiskey laga helo. Sharafay inoo tahay inaan shay munaasiba shilinkeena geline. Dukaan weeye shaaxi shamiskey, shamiskey, shamiskey hamoogaan.
Dukaanka Shamiskey waxa uu ku yaalaa magaalada Dubaay,
gaar ahaan xaafadda Alraas ee suuqa Soomaalida, dhabarka dambe ee Aljaziira Hotel.
Kala xidhiir wixii faahfaahina Shamiskey, Shamiskey hamooga.
lambarada shaashada ku qoran.
Hayaay, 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 dukaanka Qaali Cosmetics. Kareemadu kala qaaya badan, qiimiya waxtar fiican ee kareemada Asli Pure Care ayaa kowba noqdo iyaga koobka u qaaday. Kareemadan qisadooda iyo qasdigooda dhammaan Safiyaba qudheeda waraysi khaasa ka qaaday mataanteeda Khadiija.
Kareemadan maxay faa'iido leeyihiin? Kareemadan faa'iidooyin badan bay leeyihiin. Adduunkao dhan waa laga gataa, waa casri. Inaad ka aragtay meel kasta internetyada iyo adduunko dhan waa lagu soo qoray. Dumarkay u fiican yihiin, haarahay u fiican yihiin, waxay u fiican yihiin madmadowgay jiraayaan, qurxinta dumarka weeye. Waa alaabo caalamiyo dadka markii aan marsanay waxyaala isbeddel weyn baan ku aragnay, aad iyo aad u fiican oo casri ah.
Dukaanka Qaali Cosmetics waxa aad ka heli kartaan dhammaanba kareemada iyo shaambooyinka Asli Pure Care oo ah kareemo casriya oo dabiiciya oo loo isticmaalo siyaabo kala duwan, sida kuwa soo celiya nuurka qofka, kuwa finanka iyo haaraha bi'iya, kuwa jidhka nafaqeeya iyo shaambooyinka korriinka timaha qayb weyn ka qaata. Dhammaanba kareemadan iyo shaambooyinkan waa dabiici. Haddaad joogtayso iyo haddii aad iska dayso, kareemadan waa isku mid, mana lahan wax kiimika ah amaba jidhka dilaya. Haddaba wixii faahfaahin ah kala xidhiir dukaanka Qaali Cosmetics oo ku yaalla xaafadda Rinkeby ee magaalada Stockholm ama garaac taleefanadan hoos ku qoran. Haddaba gaar oo gaar dukaanka Qaali Cosmetics iyo kareemadii iyo shaambooyinkii Asli Pure Care.
Kambani baahidii haween bilaahi ha qabtiraa, bidhamaya ha ka maqnaan, ha ka maqnaan, ha ka maqnaan Asli Buyurkeer.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kusoo dhawaada daawadayaal barnaamijkii xiisaha lahaa ee aa wada sugayseen, Deeqaluul Show, oo aad si toos uga daawanaysaan TV-ga Somali Cable xaruntiisa magaalada London. Barnaamijka aalaba waxaa idiinsoo diyaarisa oo idiinsoo jeedisa anigoo ah Deeqa Cismaan Cabdi, Deeqaluul. Waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay inaan mar kale isku soo laabanay oo aan barnaamijkan wax badan aan ka faa-iideysan jirnay haddaan nahay dumarka Soomaaliyeed. Runtii barnaamijka Deeqaluul Show wuxuu uu ka bixi doonaa TV-ga Somali Cable insha Allahu tacaala, dad badanna ay aada ugu xiran yihiin. Waxaa kale oo barnaamijkan Deeqaluul Show qeyb ka ah dumarka Soomaaliyeed meel kasta ay caalamka ka joogaan. Waa barnaamij loogu talagalay in lagu dhiirageliyo, la isku weydaarsado dumarka dhibaatooyinka ay qabaan ay kusoo gudbiyaan, annagana aan ugu jawaabno wixii aqoonteena ama tabarteena intay la eg tahay aanan iyo dumarka horumarkiisa dhinacyo kasta ayuu barnaamijkan taabanayaa insha Allahu tacaala. Waxaan rabnaa maanta barnaamijkan inaan qeybo badan oo kala duwan aan kusoo gudbino hadduu Allah raxmaanka ogolaado insha Allah.
Runtii daawadayaal, barnaamijkan Deeqa Luul Show baryahan waxaan ku kala maqnayn howlo farsamo ama shaqooyin aan ku kala maqnayn. Waxaan rabaa inaan idin update gareeyo ama idiin sheego waxyaalihii aan kusoo kordhiyey barnaamijkan aan rabo caawa inaan fursadaha ku kala faa-iideysano. Waxaa kaloo qeyb ka noqon doono emailo runtii aada muhiim u ah oo dadka badanaa aan isku dayay inaan emailadooda uga jawaabo, laakiin emailada badanaa soo noqdo oo su-aalahooda ay soo labalaabtaan. Waxaan sameeyaa, waxaan u diyaariyaa. Waxaa dhici karta marka in dadkii aada ay u badan tahay baahidii su-aalahaas. Marka waxaan sameeyaa inta ururiyo aan waxaan uga faa-iideeyaa inaan meediyaha ama TV-ga sida programka Deeqa Luul Show oo kale aan kusoo gudbino, kadibna aan meeshaas jawaabtii ku kala faa-iideysano. Emailadana waa ka jawaabi doonaa runtii, dad badan oo kalena fursadan inay ka faa-iideysan doonaan aan jeclahay hadduu Ilaahay idmo. Waxaa kaloo barnaamijka qeyb ka ah iyadana xaflad muhiim ah. Waxaan dhowaan ku maqnaa iyadana wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta oo aan halkaas kasoo sameeyey branch weyn oo aada iyo aada dadka ay ola dhaceen, soona dhaweeyeen, runtiina ay in badan sugayeen soo dhaweyntii Imaaraadka. Wadankaas waa wadan businesska wadamada ugu horeeya ah, Soomaali badan oo aada runtii loogu faanana community ahaan aan ugu horeyno ganacsiga. Waxaan qeyb ka noqonay kambaniga Asli Pure Care in Imaaraadka uu ku yeesho branch ama qeyb loogu talagalay inay ka faa-iideystaan ganacsatada, weliba ay gaarto Soomaalida, dumarka Soomaaliyeed ay baahidooda dukaanka ugu dhow ama meesha ugu dhow inay ka heli karaan. Marka ganacsatada ayadana fursadaas in badan ay weydiin jireen oo runtii aanan waqtigeeda waagaas la gaarin, laakiin waxaan leeyahay alxamdulilah, now waqtigeeda waa la gaaray. Waxaana la furay jumladii uu qof walba oo ganacsato ah uu iyadana uu ka adeegan kara kambaniga Asli Pure Skin Care oo si fiican loogu soo dhaweyn doono insha Allah. Waxaa kaloo iyadana muhiim ah branch kaloo weyn inaan ka furnay 2016kan, 2016kan, xarunta Yurub. Waxaan ka furnay xarun cusub oo iyadana muhiim u ah Soomaalida wadamada Scandinavianka, siiba ay muhiim u tahay wadanka Sweden, magaalada caasimadiisa Stockholm, gaar ahaan xaafada Soomaalida ay u badan tahay ee Rinkeby. Waxaana halkaas diyaar idinkugu ah dukaanka Qaali Cosmetics oo ah Qaali qof professional ah, runtiina aada iyo aada bikulli ixtiraam iyo taqaano customer service-ka. Alaabaha Asli Pure Carena aad ka heli kartaan haddaad tihiin reer Scandinavian iyo reer Sweden intaba. Mahadcelintiinina mar hore isoo gaartay, adinkana waa mahadsantihiin. Runtii annagoo idinku faraxsan, adinkoo igu faraxsan, mar labaad isku soo laba noqonay. Waxaan hadhow nala daawan doontaan xafladii soo dhaweynta kambaniga Asli Pure Care. Waxaan kadib furan doonaa, haddii waqtiga noo saamaxo, taleefanada qadadka oo aan isku dhaafsan doono waxyaalahana weydiineysaan, annagana aan isku dayeyno inaan idinkaga jawaabno haddii Ilaah idmo insha Allah. Runtii wadanka Imaaraadka Carabta Soomaalida muhiimay u tahay, in badanna waa laiga codsan jiray, laakiin hadduu Ilaahay qoray. Marka aada la igu soo dhaweeyey, ganacsi ahaanna uu yahay meel hadda Soomaalidii ama adduunka dhan ay u kala fududahay in loo kala transfer gareeyo ama loo kala diro alaabaha ay aada muhiim u tahay insha Allah. Xafladiyo kooban, waqtigoo nagu yar darteed, waxaa nala daawan doontaan xafladii soo dhaweynta ahayd oo kambaniga Asli Pure Care uu furitaankiisii wadanka Isutagga Imaaraadka lagu qabtay. Dumar aada u fara badan oo magacyadooda halkan aan kusoo koobi karin oo runtii caawa hadday idaawanayaan aan uga mahad celinaya, ayagana waa ka arki doontaan, oo muhiim u ah bulshada ama lafdhabar u ah. Xafladii soo dhaweynta ahaydaan aan in yar ka daawanaynaa, kadib waa isku soo noqonaynaa hadduu Ilaahay idmo.
Asalaamu calaykum Barakaatu dhammaantiin haweenka Soomaaliyeed ee caawa isugu yimi xafladan Asli Beauty, Asli Beauty Cream. Asli waxay ka furan tahay adduunka meelo badan, laakiin muddo badan baynu sugaynaa haddaynu nahay reer Imaaraad, oo laga yaabaa dadka qaarkood inay daashadeen waxyaabo aan ahayn natural amase dabeeci. Quruxdii Soomaalida aynu u dhalanayna natural bay ahayd, ku subkata burcadka iyo saliid macsarada iyo dacarta iyo caanihii garoorka iyo huruuddii. Tanna waa noocii oo kale oon waxba tarrixin. Waxaanu hambal iyo hambal iyo hambal iyo leenahay walaashayo Deeqaluul, oo muddo badan aanu lahayn kaalay Imaaraadka noo imow, noo keen, oo Soomaaliya xitaa noo dhaaftay, Hargeysa iyo meelo badan oo Afrikada ka mid ah. Welcome Deeqaluul, waanu ku soo dhawaynaynaa. Waa hablihii Soomaaliyeed ee Imaaraadka deganaa ee ka shaqaysan jiray. Bal adiga iyo howlahaagii aad nala dhaafdhaafi jirtayna caawa iyo kow welcome baanu idin wada leenahay, ku soo dhawaada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamayaa gabdhaha marti sharafka ee kasoo qayb galay xafladan aada u quruxda badan. Waxaan kaloo uga mahadnaqayaa gabdhaha la soo diyaariyey xafladan. Haddii aan ka hadlo Asli Pure Cream, waxaa weeye horta cream dabiici ah oo aan kiimika ku jirin. Walaashan Deeqaluul, kheyr Allaha siiyo, waxay ku fakertay wax loo baahan yahay. Waxay fiirisay mujtamaca, waxay aragtay gabdhihii Soomaalida dhibka haysta. Marka waxay tiri waxaan u samayn karnaa alaab aan dhib u geysanaynin jismigooda. Waxaan kaloo aan inii sheegayaa, gabdhaha Soomaalidu waxay horta aada u gataan MAC. MAC waxaa samaysay qof ajnabi ah, laakiin hadda waxaan rabaa inaad isku daydiin inaad gadatiin Asli Pure, tijaabiya. Qof Soomaalidu waxaa ku jira dad aad maasha Allah u caqli badan oo ay ka mid tahay Asli Pure. Haddaad dib u fiirisiin, Soomaalida waxaa ku jira dad genius ah, laakiin waxaanaan siinin fursad oo ma fiirino waxooda, annagaa isyasna. Marka waxaan leeyahay, please, bal eega creamkan iyo makiyaajka ay samaysay Asli Pure. Waa dabiici, loogu talagalay jismiga dadka Soomaalida oo lagu tijaabiyey. Productigan waxaa laga approve gareeyey Yurub. Markii Yurub lagu gadi karo oo London lagu gadi karo, waxaad garanaysaa productiga inuu yahay product la baaray oo shaybaar la geeyey oo lasoo ogaaday inuu yahay safe for the skin. Marka waxaan leeyahay Deeqa Luul, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay inaad ka furtay Imaaraadka si ay uga faa'iidaystaan gabdhaha Soomaalida ee productigan safeka ah. Marka waxaan leeyahay welcome Deeqa Luul, waana ku mahadsan tahay.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Deeqaluul waxay keentay waad ka sheekayseen,
Waa si fiican.
Laakiinse aniga waxaan leeyahay waa u ducaynayaa.
Maasha Allah.
Waxaan leeyahay Allah u baarako.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Waa mahadsantihiin marti sharafta quruxda badan ee caawa nagala soo qayb gashay xafladan furitaanka Asli Pure Skin Care. Wajiyaal qurux badan, dadkii xafladda ila soo agaasimay oo u mahad celinayaa, ganacsatada kasoo qayb gashay, dadka deegaanka reer Imaaraad oo aad iyo aad ii soo dhaweeyey waa u mahad celinayaa. Dumarka mar kasto garabkaygay taagan yihiin. Waa ku faraxsanahay. Haddaydan idinka ahaan lahayn, maanta heerkaan ma soo gaari lahayn. Marka waxaa idin dhihi lahaa jazaakum Allahu khayran, aad iyo aad u mahadsan tihiin. Waa ku faraxsanahay dumar Soomaaliyeed oo ganacsato ah ama gabdho soo ifbaxay oo talent leh oo businesska qaarkood iiga horreeyey ama aan isku field ku jirno inaan maanta caawa halkan ku arko ama aan la kulmo ama xafladda ay nagala soo qayb galaan. Waa ku faraxsanahay. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idin leeyahay jazaakum Allahu khayran. Haddaa usoo laabta kambaniga Asli Pure Skin Care, branchiyo hore oo adduunka uu ku lahaa waxay ahayd retail ama branchi gooni ah oo aanan wholesale ahayn. Marka reer Imaaraad Sidaa u ogtihiinba, Imaaraadka waa meesha businesska, international businesska in the world, adduunka ah. Kambaniga Asli Pure Care, alxamdulilah, wax badan uu soo gurguuranayay, in badan soo socday. Reer Imaaraad dalab badan ay iga soo dalban jireen. Maanta uu Ilaahay qoray in Imaaraadka looga furo Asli Pure Skin Care. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan dhihi karaa branchigan Imaaraadka laga furay hadda wuxuu qeyb ka noqon doonaa branchiga supply gareeyo ama wholesale-ka jumlada u bixiyo, maadaama kuwii hore uga furnaa ay ahaayeen retail ama xabad xabad loo iibsan jiray. Hadda waxaa dadweynaha ugu bishaareynaya inay heli karaan Asli Pure Skin Care, ay ka heli karaan in Imaaraadka si wholesale ah ama dukaamada siday hore iiga dalban jireen. Kambanigan wuxuu soo socday 5 sano, alxamdulilah, success uu noqday. Dadweynaha waa loo soo test gareeyey, baahidooda siday u rabaan aa la soo ogaaday. Feedbacka xitaa laftigayga laigu soo celiyey, wixii cillad ah, wixii faa'iido ah. Intaasba markaan aan soo ururiyey kadib ah, hadda waxaa ogaaday in la joogo waqtigii laga dhigi lahaa wholesale-ka ama jumladda, si gabar kasta oo Soomaaliyeed meesha ugu dhow ama dukaanka ugu dhow ama meherada ugu dhow ay ka heli karto, ay ka iibsato, aysan cadibaad u gelin. Marka alxamdulilah, taasna Ilaaha ma hadda iska leh, waqtigeedina haddaa la joogaa. Reer Imaaraad waa ka faa'iidaysan doontaan, dadka ganacsatada waa ka faa'iidaysan doonaan. Alxamdulilah, waa wada shaqayn doonaa dumarka ganacsatada ah iyo dabcan ragga iyaga laftigooda waa iibiyaan cosmetic-ga. Marka cosmetic-gan Asli Pure Care wuxuu qayb ka noqon doonaa cosmetic-ga Soomaaliyeed, oo weliba aan isdhihi karo inaan aada u dadaalay oo weliba aan sameeyey waxyaalo bini aadamka jirkiisa aada ugu baahan yahay, khaasatan dumarkeenna, maadaama xoogaa ay kiimikada aada noo silcisay oo lagu base gareeyay. Marka alxamdulilah, hadda success ay noqotay, waa lagu faa'iiday, faa'iidada dumarka Soomaaliyeedna way arkeen. Marka waxaa idin leeyahay inaan hadal ku dheeraado ma rabo. Waxaa noo joogto fanaaniin aada u qiimo badan oo soo diyaarisay, isku mashquulisay. Waxaa jooga dumar badan oo xafladda igala shaqeeyay, kulli waa u mahadcelinayaa. Marka insha Allah barnaamijkeena inta kale aan gudagelay.
Allayleh deeqaluhul, deeqaluhul inoo gashay balka dahab, bilinaa waa dul saaran yahay. Allayleh deeqaluhul, deeqaluhul, allayleh deeqaluhul, deeqaluhul.
Daawadayaal, waxaan daawanay barnaamijkii xafladii furitaanka Asli Pure Skin Care ee wadanka Istoga Imaaraadka Carabta, oo soo dhaweyntii iyo furitaankii kambaniga. Halkaas dumar badan aan ku kulanay ama aan ku sameynay xaflad. Runtii aada iyo aadaan uga mahad celinayaa dumarkii xafladaas quruxda badan soo agaasimay, nala soo shaqeeyey, in badan oo taageero badanna siiyey. Waa u mahad celinayaa. Runtii waa arki kartaan juhdiga badan oo la geliyey. Dumarka markasta waxaan ku soconno waa kabitaanka ayaga ka yimaado runtii, waana lafdhabarta bulshada dumarka marka xaqiiqda loo kaco. Marka waxaan leeyahay waa mahadsantihiin mar kale. Runtii haddaad daawanaysaan barnaamijka caawa live Somali Cable Deeqluul Show, waxaan leeyahay isu soo noqod wanaagsan mar kale insha Allah. Waan idinkaga mahad celinayaa sida aad xafladaas quruxda badan aada usoo abaabusheen. Marka haddaan usoo laabano kambaniga Asli Pure Skin Care, wuxuu xarunta ka furay wadanka Istoga Imaaraadka Carabta, gaar ahaan magaalada Cajmaan. Runtii waxaan magaaladaas u doortay waa sababo badan awgeed, weliba meel specific ahaan aada muhiim ugu ah Soomaalida oo loogu talagalay in aan dadka ay si toos ah ama si fudud ay u helaan. Waxaan sameyn doonaa insha Allah qoraaladii meesha uu ku yaalo, directionkii, wixii oo dhan. Waxaan ku xiriiri doonaa Facebooka, emailadeyda, taleefanadeyda, intaba waxaa ka heli kartaan YouTube-ka, meelo badanaa ku xiriiri doonaa. Runtii waxaa kaloo iyadana muhiim ah, barnaamijka wuxuu kaloo live oga socdaa barta Facebooka ee Somali Cable, aada toos uga daawan kartaan. Waxaan kaloo rabnaa inaan ku horumarno qadadka taleefanada oo la ii sheegaya inay aada u buuxaan darteed, inaan taleefanada dadka aan jaanis siino.
Kadibna aan dib ugu soo laabano qadka taleefanadan markaan qaadaynaa insha Allah. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Haye, soo dhawo walaashay, magacaaga iyo meeshaa nagala soo hadlayso?
Waa dhawa walaal, waxaa kaala soo hadlayaa Qadar.
Qadar, maasha Allah, waaba waxaad u dhowdahay wadanka Imaaraadka Carabta. Ee magacaaga?
Magacayga Sucaada la yidhahaa.
Sucaad, soo dhawow walaal, maxaad nagu darsan lahayd iyadoo xilli dambe ee weliba aan filaayo inay kuu tahay? Maxaa barnaamijka nagala qeyb qaadan lahayd?
Wallaahi waxaa kaala qayb qaadan lahaa meesha kareemaadka ay ka helaya ku weydiin lahaa. Anay Qadaraa joogaa, ilaan Imaaraadka ma joogo.
Okay, Sucaad, waxaan filayaa inaad Facebooka, YouTube-ka, meelo badan emailadeena ay igala soo xiriiri karto si aad toos direction ama tilmaan sax ah aan kuu siino. Imaaraadka wuxuu ka furan yahay haddaan sheegayay magaalada Cajmaan, khaasatan hoteelada meesha Soomaalida u badan tahay.
Nambarka hadda ku qornaa shaashada waan wacay, wuu ii geli waayey. Marka waxaa u baahnaa meelaan si toos kareemaadkaada uga helo.
Waxaa sameynaysaa haddaa Facebooka leedahay, waxaa dhici karta taleefanada inay sometimes hawada fiicnayn. Taleefankaas waa la xiriiri kartaa, taleefankayga qaaska ahna xitaa message waa iisoo diri kartaa, ama Viberka, emoga, WhatsAppka, intaasoo dhan waa igala soo xiriiri kartaa markuu barnaamijka dhammaado haddaa taleefanadeyda.
Haye walaashay, Nambarkaaga seen ku helaa marka qaas ku ah?
Taleefanka markuu dhammaado barnaamijka hadda markaa ka baxda qadka taleefanka aad dhigto, wiilashaa kuu qoraa insha Allah. Sucaad, annagaa marka ku hageyna hadduu Ilaah yiraahdo. Walaashay Sucaad, waxaan u malaynaya dadkii xoogaa confuse waxay ku yihiin meel kasta lagama furi karo, laakiin waxyaalaha hadda aan rabno waaye inaan baahiyaha daboolno, lianahu inta baxo meel kasta aniga magaalo kasta tago oo soo furo macquul ma noqonayso. Marka sababtaasaa keentay in jumlada loo fasaxo, ganacsatada loo fasaxo, qof kasta marka uu dukaankiisa ama meesha ugu dhow Soomaalida uu ka hela ama magaalada uu joogo. Sucaad, insha Allah waxaan filayaa adiga maba ka fogid Imaaraadka Carabta, Dubai iyo kama fogid, runtii waa ka heli kartaa Qadar, dhowaan way kusoo gaari doontaa. Haddaan usoo laabano barnaamijkeena, runtii waxaan rabaa inaan isxasuusino su-aalo badan oo confuse dadka ay ku yihiin oo ay aan rabo inaan aada uga jaahil bixiyana way jirtaa. Waxaa ka mid ah su-aal hadda muhiim ah oon soo qaatay oo rabo inaan fursadda uga faa-iideysto. Waxaa ka mid ah email ay noo soo dirtay walaasheen Sahre Aadan oo joogto wadanka Soomaaliya, Muqdisho. Waxay tiri: "Walaal, waxaan isticmaalaa alaabtaada, khaasatan waxaan aada ugu wareeray isticmaalka serum vitaminka." Sahra, ma ahan haddaana daawanayso, runtiina aan kuusoo jawaabay emailkaaga, laakiin aan rabo hadda inaan dad badanna uga faa-iideeyo. Serum vitaminka ma ahan keligaa in aad confuse ku noqotay ama ku wareertay, ma ahan. Dad badan aa aada ugu wareeray, liannahu Soomaalida haddaan nahay annaga dumar, haddana khaasatan waxaan aada u jecelnahay inaan markiiba degdeg helno. Waxaan jecelnahay qurux degdeg ah, waxaan jecelnahay lacag degdeg ah, waxaan jecelnahay howl kasta inaan degdeg ku qabano. Runtiina serum vitaminka dumarka 80% hadda waxaan isleeyahay way garanayaan, laakiin waxaa loogu talagalay haaraha ama madmadowga iyo finanka kasoo baxa wejiga oo ku madoobaado iyo wejiga skinka dhintay oo dead skinka ah oo wejigaaga colorkii aanan ahayn ku saaran inuu kaa nadiifiyo. Adduunka dhan way qabaan serum vitaminka. Waxaa laga sameeyey fruit u badan, waxyaalo oo organic ah ama liin u badan. So skinka dhan wuxuu ka qaadaa ama maqaarka skinka dhintay ama maqaarka dhintay, waxaa loo yaqaan dead skinka, uu ka nadiifiya. Marka markaa isticmaashid, dabcan wejigaaga waxaa dareemeysaa baby face, waxaa dareemeysaa nadiif dhalaal ah, qurux badan, waxaa dareemeysaa inuu sabiibax noqday ama smooth noqday. Markay arkaan dumarkeenii inuuba maalintii ugu horeysay ama maalintii labaad saas dareemaan, waxay isticmaalaan wix intii wax ka badan, marka way iska badiyaan. Marka wax kasta oo aa iska badisa iyadana waxay leedahay dhibaatadeeda.
Marka deg degay waxay u rabtaa inuu madowgii uga go-o, waxay rabtaa deg deg inuu wejigii quruxdii iyo dhalaalka uu intaan kasii bato. Marka iyada laftigeeda dhibaatay leedahay. Marka Sahre Aadan, waa ku mahadsantahay su-aashan. Confuse ma ahan inaad ku wareertay. Marka waxaan rabaa inaan Sahre Aadan su-aashaada taas kaaga jawaabo. Waxaan gelaynaa qadka taleefanada oo dadka in badankii ku jireen aan sii daynayna insha Allah, kadib waa usoo laabanaynaa. Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum, mana maqlaysaa? Halo.
Haa.
Salaamu calaykum, soo dhawo walaashay, magacaaga iyo meeshaa naga soo wacayso?
Haa walaal, waxaan kaa soo wacayaa waa Faransiiska.
Faransiis.
Waxaan doonaya kareemyadan halka laga helo.
Magacaaga marka hore?
Amar baa la yidhaha walaal.
Amran, France joogto. Maxaana weydiin lahayd Amrane?
Kareemkan ay sheegaysaa iminka madmadowga haaraha bihiya, London maa laga helaa? London horta muu jiray, maxay ahayd in meel London ay lagu iibin jiray?
Way Amran, way fur branch weyn wuu ka furnaa London, walow hadda aan aniga socodkayga markuu batay aan holdgeliyay, delivery badanaa lagu diraa. Waxaan markaa kuu fudud haddii aa heli kartid hadda inamada teleefonka haddaad dib ugu laabato. Dabcan waxaan filayaa inaa qof cusub tahay oo aadan weli telefoonkeena iyo Facebookeena aadan weli nala soo xiriirin. Marka qadka ku jir, wiilashaa kula hadlaaya insha Allah, teleefonkayga privateka ku siinayo, Viberka, WhatsAppka, iimada, meel kasta. Markaas Facebookgayga aan si direction kuu siinaya, waa markaas wixii kugu haboon anaa kuu sharxaa insha Allah. Amran oo joogto Faransiiska, waxaan rabaa inaan oga faa-iideysto. Marka waxaan dhamaystiraya insha Allah serum vitaminka. Maxaa idinkula talin lahaa? Inaydan iska badinin. Macno badan ma sameynayso haddaa in badan gacanta ku shubato oo aada haarihii ama madowgii mariso, iyo haddaad in yar mariso maanta ood. Waa sida daawada dhakhtarka kuusoo qoroo kale. Daawada dhakhtarka maalintii hal xabo cun kaniiniga markii lagu dhaho oo kale, ma ahan inaad in badan aada cunto, so inaad deg deg caafimaadkii u hesho. Marka waa sidaas oo kale, wax kasta waxay ku yimaadaan tartiib tartiib. Marka serumka ha iska badinina, liano haddaa iska badiso, wax kastoo la iska badiyo dhibaatadeeday leedahay. Marka waa ku qurxanaaday. Sahre waxay leedahay markii hore waa ku qurxanaaday, markii dambena waxaan dareemayaa markaan marsado in badan cuncun fara badan, liannahu waxaa laga sameeyey fruit, waxaa loogu talagalay inuu skinka dhintay iyo wasaqda nadiifiyo. Wejigii haddaad in badan marisay uu wasaqdii ka qaaday, ma lahan wax uu qaado uu nadiifiyo ma laha. Saas darteed wuxuu sameynayaa itching ama cuncun fara badanaa dareemeysaa. Ma dhibaato kuuma geysanaya, laakiin wixii adiga aa ka rabtay aa iskaga badisay ma ka helaysid. Saas darteed waxaan dhihi lahaa, dabcan haaraha wuu gooyaa, wejiga wuu qurxiyaa, finanka wuu nadiifiyaa, wuxuu dadka dheehaaga soo celinayaa, waa vitamin, xitaa wuxuu kaa dhigayaa young ama weji yar oo baby face oo aada u qurux badan, laakiin ma ahan macnaheeda in wax badan la marsado. Marka taasna waxaan uga baxayaa Sahre Aadan oo aada iyo aada su-aal muhiim ah noo soo gudbisay. Su-aalaha sida ay u kala muhiimsan yihiin aan u kala qaadan doono barta emailka. Waxaa kaloo toos nooga daawan kartaan barta Facebooka ee Somali Cable, insha Allah ayadana live noogala socon kartaan. Waxaan kaloo rabaa inaan emailkan ka jawaabo. Ayaan Cali, waxaan joogaa Sweden. Walaal, waxaan maqlay Qaali Cosmetic in alaabtaada lagu iibiyo, ma saxbaa oo ma alaabtii Asli Pure saxda ahayd miya? Ayada laftigeeda waa muhiim. Ayaan Cali, waxaan ku dhihi lahaa alaabta Asli Pure Skin Care ee lagu iibiyo Sweden, Stockholm, xaafadda Rinkeby, waa Asli Pure. Anaa imaaday, xafladii furitaanka ka qeyb galay. Dukaanka Qaali Cosmetic aa lagu iibiyaa. Branchigeena hadda ee dhinaca Scandinavianka aan hadaaya sharxaya, dabcan oo Scandinavianka dhan ay supply u tahay ama muhiim u ah, waa Qaali Cosmetic oo xaafadda Rinkeby ku yaala ayadana. Waana alaabtii Asli Pure Care oo saxda ahaa.
Oo dukaankaas lagu iibiyo, weliba aada caawinaad sida aniga idiin caawin jiray oo idinkugu sharxi jiray alaabta sida loo isticmaalo, si lamid ah ee walaashay Qaali Aadan idinkugu sharxi doonto, aana aada ugu kalsoonahay. Insha Allah waa la xiriiri kartaa, waa alaabtii saxda ahayd. Runtii dumarka Soomaaliyeed waxaan dareemayaa inay wada shaqeyn ila wadaan, sababtoo ah waxay ilaalinayaan alaabtii Asli Pure. Haddii meelo kale lagu arko in ay tahay alaabtii rasmiga ahayd oo aniga aan ogahay iyo in kale, iimaylo badan waa iisoo diraan, taleefano iisoo diraan. Xoogaa dabcan waxaan dareemayaa in alaabta quality controlkeeda ama ilaalinteeda dabcan idinka laftigiina aad dhinac igala ilaalinaysaan. Waa ku mahadsantihiin, horumarkaasna waa wada leenahay. Waxaan rabaa emailkan kale inaan ka jawaabo gabar magaceeda ku sheegtay Xamdi. Xamdi waxay tiri: "Waxaan joogaa Kismaayo. Walaal, goormeed nooga fureysaa Kismaayo? Waxaan ahay customerkaaga, mar kasta waxaan ka doontaa Muqdisho." Xamdi, waxaan ku dhihi lahaa, insha Allah waxyaalaha hadda aan ballaangaraynay ama qorsheynay waxaa ka mid ah in aad Kismaayo weliba dukaanka kugu dhow inaad ka heli kartid. Waa waxyaalaha aan u diyaarinay in aan Dubai ka furno wholesale-ka, kadibna ay ganacsatada joogo Kismaayo ay qaataan, si adigana ay kugu fududaato inaa branchiga meesha kugu dhow aa Asli Pure Care uga heli kartid adoonan Muqdisho usoo safrin. Dabcan waa dareemi karaa Kismaayo iyo Muqdisho in alaab iyo shopping loosoo doonto inay aada u dhibaato badan tahay. Waana idinka raaligelinayaa intii aada dhibaatooteen oo hore. Haddase laakiin insha Allah wixii dhan waa fududeyn doonaa. Waxaan kaloo rabaa emailkan aada muhiim u ah. "Walaal, aada iyo aada ayaan kuu salaamayaa. Waxaan ahay customerkaaga muddo fog oo 4 sano ku dhow. Waxaa la yiraahdaa Isku Filan. Waxaan joogaa Mombaasa. Walaal, waxaan leeyahay finan aada u fara badan ayaa iga soo baxay. Waan kula soo xiriiray mar hore, taladaadana waan qaatay. Hadda laakiin way iga tageen, haddana way igu soo noqdeen kuwii iyo kuwo ka daran. Maxaan sameyn karaa? Mar kastana Nairobi uma safri karo oo waxaan ahay qof shaqeeyo oo hooyo ah." Isku Filan, waxaan leeyahay finanka waxyaalaha badanaa dumarka hadda ama ay aada uga cabadaan ama dhibaatada badan keeno ama foolxumada keeno waxaa ka mid ah finanka. Finka make up ma qarinaayo, ma qarinaayo, wax kasta oo aa mariso ma qarinaayo. Runtii waxaa arkay dumar badan oo wejiga aada finan uga dilay oo indhashareer qaatay. Ogow, indhashareerka weliba wuu sii huurayaa wejigii markuu kululaado oo wixii madowgii iyo qoraxdii iyo dabayshii kusii dhacdo uu sii gudbiyo. Waxa uu noqonayaa finankii markii hore normalka ahaa way kasii darayaan. Duleelada waa xirmayaan, hawada ku xirmayso, biyuu dhalayaa. Marka dabcan waa dareemi karaa indhashareerka waxaa u qaadatay waa wejigiia kaa foolxun oo ma aha. Laakiin waxyaalaha muhiimka ah waxaa kamid ah horta khaladka, khalad ha kusii sixin, oo haddii finan iyo waxaa isku aragtid waxyaalo chemical ah ha doonanin oo ha dhihin finanka igasii baabi inuu iga baabi'iyaan, liannahu hadhow haddana waxaa dhici karta treatmentigeedii inuu kugu adkaado ama daawadeedii kugu adkaato. Waxaan kaloo ku dhihi lahaa mar kasta biyo qabow ku dhaq. Dadka finanka waaweyn ee kasoo baxaan waxaan kugula talin lahaa inaa marka ugu horeyso horta aadan kula tacaalin, macnaha kaas mari, daawadaas mari, inaadan kula tacaalin. Aad waxaa la ii sheegayaa in qadka taleefonka aada u buuxo. Isku Filan iyo su-aashaada diba ugu soo laaban doona insha Allah. Waxaan qaadaynaa qadka taleefonka. Halo, asalaamu calaykum.
Halo.
Halo, salaamu calaykum walaalo, kusoo dhawow barnaamijka Deeqa Luul Show iyo TV-ga Somali Cable. Waxaa ku jirtaa live. Magacaada iyo meeshaa naga soo wacayso. Halo, halo, mana maqlaysaa walaalo?
Halo, halo.
Haa, TV-ga ma ahan, telefoonka nagala soco. Magacaaga iyo meesha aa naga soo wacayso.
May maqlaysaa ba?
Si fiican aan kuu maqlaa insha Allah. Taleefonka nagala soco, magacaaga iyo meeshaa nagala soo hadlayso.
Waxay ahayd Kareemooyinkan adiga aada hadda yacni noo sheegaysid, aniga London aan deganahay, xageebaa mataqaanaa iigu dhow Camden aan deganahay oo laga helaa su-aashaas?
Magacaaga marka hore, magacaaga inoo sheeg, walaashay.
Indhaha hoostooda marmarka qaarkood madowga gala, maxaa u roon oo taasna aad igula waaninaysaa?
Waa mahadsan tahay, laakiin magacaada noomaadan sheegin dabcan waa.
Magacayga raalloho waxaa waaye Faadumaa la yidhaahdaa ba.
Faadumo oo London degan. Faadumo, kambaniga Asli Pure Care ma maqashay haddaa London degan tahay?
Waa maqla, laakiin xaafadda Camden aan degana, xaggee laga helaa?
Faadumo, waxaa sameynaysaa hadda haddaad TV-ga daawanayso, lambarkayga private-ka ah shaashada ka daawo. Hadhow markuu programka dhammaado isoo wac, insha Allah. Waxaan ku wareysan doonaa waxyaalaha u baahan tahay iyo sida ay alaabta deliveryga sida lagugu keeni karo iyo sida aad ku isticmaaleysid intaba. Taleefonka shaashada ka qora, insha Allah.
Iyo meesha laga helo miya?
Ha, anaa kuu sheegaya.
Bas waayaha, lambarka kusoo celi aan qortay walaalay, haddaa qalin soo qaadanaa.
Waayahay Faadumo. Runtii Faadumo waxaan filayaa markii taleefonka oo programka dhammaado, insha Allah, haddaa nala soo xiriirto TV-ga hadda waxaa live uga qoran kartaan, daawadayaal, taleefonkayga private-ka ah oo program markuu dhammaado aad toos iila soo xiriiri kartaan, insha Allah. Faadumana aan filaya qadka inay si toos ugu jirto. Faaduma, mana maqlaysaa? Dabcan Faadumo waxaan filayaa inay taleefonkaas qoratay iyo runtii customerka kale oo iyaga laftigooda u baahan oo aana haysanin. Dadka kalena waxay nagala xiriiri karaan Facebooka haddaa ku qortid ama YouTube-ka Asli Pure Care, Deeqalul Hair and Beauty haddaa ku qortid, intaba waxaa kuu soo baxaya taleefanadeena shaashada. Hadda adduunka waa la hormaray, waxaa la isku heli karaa si yar oo fudud aan ku kala war qaadan doonaa insha Allah. Waxaan filayaa taleefonka hadduu qad kale ku jiro aan qaadayna ama waa usoo laabanayna, insha Allah. Waxaan dhihi karaa dadka finanka kasoo baxo, finanka waa wax aada u foolxun runtii, xitaa madowga iyo haaraha ka dhibaato badan, liannahu way kuuskuusan yihiin, waxay leeyihiin macnaha maqaarkii way kasoo sokeeyaan, make upka makaa qarinayo, xitaa sometimes waxay kugu qabanayaan xanuun fara badan. Markay ay bukaan way caalarsan yihiin, markay baaba-aan madow way kugu reebayaan, dhibaatadooda aada u fara badan. Laakiin waxaa idinkula talin lahaa inaydan marnaba aadan doonanin inaad kiimika ku baabi'isaan iyadoona faa-iido laga helaynin. Waxyaalaha ugu muhiimsan ah isleeyahay waa isticmaali kartaan waxaa ka mid ah biyaha qabow. Dadka finanka kasoo baxaan, biyaha qabow wejiga qeybta biyo kulul ha u dhaweyni, biyaha qabow ku dhaqo. Ugu yaraan maalintii 2 ilaa 3 goor ku dhaqa waxaa loo yaqaano face washka, oonan ahayn saabuunta adag ee wejiga aanan u fiicnayn ma aha. Face wash haddaa heli kartid ku dhaqa maalintii 2 ilaa 3 goor. Nadaafadda ugu dadaal, gacanta ha ku dilaacinin, ha riixriixin, ha marsanin make upkoo kale, make up aanan quality lahayn oo kale ha marsanin. Make upka weliba foundationka dhiiqada ah, waxyaalaha lagu soo daray waxyaalaha waxaa kamid ah oo kale rinji aada u tiro badan oo loogu talagalay dadka Afrikaanta ah ama dadka madowga ah. Waxay leeyihiin finan iyo weji aanan smooth ahayn oo kuuskuusan. Waxaasaa loogu talagalay inuu daboolo make upka foundationka badanaa ay soo saaraan kambaniyada qaar. So rinjigii lagu badiyey, annaga skinkeena, maqaarkeena aada u khafiif u yahay, ma uu adkeysan karno. Marka haddaa dhiiqadaas tirada badan aa marsato, dabcan waxaan filayaa inaadan xitaa si fiican la iskaga dhaqaynin. Markaad danahaada kusoo dhamaysato inaadan si fiican u clean garaynin ama u nadiifinin, ayadana haddana ay finankii ama dhibaatadii dib meeshii uga soo bilaaban doonto. Marka insha Allah iyada laftigeeda serum vitaminka waxyaalaha uu aada uga hortago waxaa kamid ah finanka. Finanka wuxuu sameeyaa, wuu kaa jebinayaa, kadibna wuxuu la dagaalamayaa in finkii uu meeshii ay go-do oy nabar ay weynaato ama hool noqoto, hadhowna ama madow ama uu ku reebo bar aada loo arki karo oo maqaarkii kasoo sokeyso oo la arki karo ayadana dabcan. Marka insha Allah ayada laftigeeda waxyaalaha qaar yaanan la isku La isku qaldin oo aanan make upka markaa marsatidna waxaa samaysaa make up remover waxaa la dhaho, waa inaa iskaga tirtirtaa qofka heli karo. Qofkaan heli karin oo gabar Soomaaliyeed ah, dabcan inaa isku mashquulisid ma ahan haddaadan heli karin, laakiin qofkii heli karo waa inuu make up removerka isticmaalaa ama waxaan wipeska dhowr nooc waaye make up removerka siyaa waa kala duwan yahay, aa u isticmaali kartaa. Kadibaa face washka ku dhaqaysaa, laakiin ma ahan ayadoo make upki ku marsan yahay straight away waxaan dhaqayaa face washka ku dhaqayaa, wejigii nadiif ma noqonin mana noqon doono. Marka runtii programyo aada muhiim u ah waaye, ma ku kala dhargeyno hal maalin iyo laba maalin. Marba waxaan soo qaadan doonaa topicga ugu xasaasisan ama aan u baahannahay aan isku weydaarsano waxyaalaha aan ku kala faa-iideysanayno. Dabcan waxaan rabaa inaan idinkaga faa-iideeyo branchiga ka furan Muqdisho, isagana oo reer Muqdisho ay aada iyo aada runtii ay in badan aan ka hayo mahadcelin fara badan, sababtoo ah waxaa ka furan salon weyn oo qalabkii ay yaalaan, mashiinadii yaalaan, oo aada loogu shaqeeyo oo busy ah oo dumarka ay aada oola xiriiraan. Ayadana dumarka reer Muqdisho waxaan leeyahay waa mahadsantihiin mar kale. Hargeysa sidaas si lamid ah, ayada laftigeeda waxaa yaala qalabkii oo isagana saas muhiim u ah oo aada ay dumarka ay uga mahad sheegteen, weji dhaqidii, nadaafadii. Iyadana waxaa laga maarmaan ah Garoowe, xarunta Puntland, oo ayadana ay qalabkaasi yaalaan oo reer Puntland ilaa Boosaaso ilaa Gaalkacyo looga yimaado, ayna joogto Fardowse ay mas-uul ka tahay, aadna ay uga mahad sheegtaan. Waan idiin mahad celinaya dhammaan. Waxaan isku dayayaa Soomaalida inaan aada isugu soo dhawaano dumar haddaan nahay, oon aan focuska saarno wixii annaga danteena ah, dhan kastaba ha noqoto. Xitaa aan tijaabinayna inaan businessyo qaar ka caawino gabdho Soomaaliyeed oo waxbartay oo talent leh oo rabo oo hal abuur leh. Marka waxaan isku dayaynaa inaan wada xiriirno. Facebook igala soo xiriiri kartaan. Gabdho badan oo si private runtii iila soo xiriiray oo aada ii farxad geliyay way jiraan, oo waxyaalo badan oo xitaa aniga aan isleeyahay waaba lagaa sii horumaray oo aan aada ugu faraxsanahay iyadana. Insha Allah waxaan dhamaystiranaynaa in yar oo clip ka mid ahaa xafladii Imaaraadka aan dhamaystiranaynaa oo clip intii yareeda ka dhinayd. Waxaan rabaa inaan hal mar ka faa-iideysano dukaanka. Waxaa kaloo muhiim ah, daawadayaal, barnaamijkii waxaa toos ugu jirtaan weliba Deeqaluul Show iyo TV-ga Somali Cable. Waxaan rabaa xarunta ku taalo wadanka Kenya, gaar ahaan Nairobi, Islii, 12 Street, inay tahay branch aada iyo aada Africa muhiim ugu ah, oo weliba aan ku faraxsanahay dad badan oo qiimo leh oo weliba ajnabi ah, weliba dad muhiim dowladda ku jiro ama dad hay-adaha u shaqeeyo ay iisoo direen. Waxaa ka mid ah, haddaan soo qaato email aada u qiimo badan ay iisoo dirtay Sacdiye Cabdulaahi Diiriye: "Waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed oo ka shaqeyso hay-ad muhiim ah oo madax aan u ahay. Waxaan tegay xaruntaada ku taala Islii, waxaan ka iibsaday alaab ay aada iyo aada u qiimo badan. Waxaan kaaga mahad celinayaa. Annaga haddaan nahay dumarka Soomaaliyeed ee degan Kenya, waxaa nahay qof lagu, waxaa tahay qof lagu faano. Waxaan ku rabnaa inaad mar labaad noo timaada Kenya, insha Allah, oo aad nagala qeyb qaadato xaflad muhiim ah oo lagu horumarinayo haweenka, oon rabno in aan kaaga dhigno role model ama kudayasho. Waa mahadsan tahay, Sacdiyo." Emailkan waxay tiri: "Waxaan rabaa inaad dumarka ay kugu daydaan. Fadlan haddaa programyadaada kusoo dari kartid." Sacdiyo, dabcan haddaa i dhegeysanaysid caawa oon mar hore ka sheegay programkan inaan qabanayo, waxaan filayaa inaa i dhegeysanaysid. Sacdiyo, emailkaaga waa akhriyay. Insha Allah Kenya waa idiin imaan doonaa. Branchigaas Isliina waa branch weyn oo aada muhiim ugu ah, walow ay fiicnaan lahayd in Kenya aaday u weyn tahay in branchiyada ama qeybaha loo badiyo, laakiin waqtigii uusan noo saamixin.
Oo aan rabnay alaabta in xoogaa la kontaroolo, dadka la baro faa-iidadooda, la ogaado wixii feedback ka imaado dadka. Ma aha faa-iido keliya in lagu xisaabtamo, xitaa khasaaraha dadka cabashadooda la ogaado, waxay ku faa-iideen la ogaado. Aan markaas kadib aan ogaano alaabtii inay guuleysatay, kadib la tadawur la sameeyo ama horumar si kor loogu socdo. Sacdiye, marka waa kugu faraxsanahay inaa igu casuumtay barnaamijkaas. Si gaar ahaan uu emailkan kaaga soo jawaabi doonaa hadduu Allah raxmaanka ogolaado. Waxaan kaloo, daawadayaal, barnaamijkan aan muhiim ah inaan u mahadceliyo mar kale dumarkii reer Imaaraad oo ayagana qeyb muhiima ka qaatay, oo weliba alaabta hadda tijaabiyo oo seelgareeyo, xayeysiimo u sameeyo, aada u dadaalayo. Adinkana hawshiina waan la socdaa, waa idiin mahad celinayaa. Marka waxaan rabaa inaan barnaamijka saan kuma kala boganayno, inaan idiin soo diyaariyo mawduucyo gooni ah. Waxaa toos igala soo xiriiri kartaan taleefonkayga private-ka ah, Facebooka barta aan ku leenahay Deeqaluul Hair and Beauty, YouTube-ka haddaa ku qortid Deeqaluul Hair and Beauty, Google-ka Asli Pure Care haddaa ku qortid, intaba waxaa ka helaysaa macluumaadkeena ama contact detailskeena. Annagoo idin jecel waxaan idin leenahay isma dhaafin. Waxaa barnaamijka si hagar la-aan caawa iigu farsameeyey Bashiir Bocor. Annagoo isku duuban waxaan idin leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wallahu macanaa wamacakum.
Cambuurada shirabaniyo cabaayada ku shaafiya oo lala shirtagi karo dadka maadu sheegtaan, shacabka u tilmaantaan, shamiskey laga helo, shamiskey laga helo. Cambuurada shirabaniyo cabaayada ku shaafiya oo lala shirtagi karo dadka maadu sheegtaan.